In dadka lasii kala geeyo, xumaan lagu sii kala abuuro, colaad laga sii shaqeeyo, fidmo hor leh, gidaara nabada la geeyo bay ka shaqaynayaan. Haddaan runta laisu sheeginna, biyaha intaynan ku soo gaarin baa layska muusaaye. Innaga ee ku dhex jirno, dhexda u fadhinayno, arkaynaa oo meel loo cararo aan lahayn. Waxaa la rabaa inta laga yimaado waxbaa Isaaq iyo waxbaa Iidoor iyo waxbaa Hartiya, war dadka ma noolaan karayaan oo sida bini'aadam ku nool yihiin adduunka looga nool yahay ma u noolaanaa oo nabadda ma wada qaadanaa, ma wada cabnaa nabadda oo bilaa shardi, nabadda bilaa shuruud ma u laqnaa? In Dhulbahanta iyagoo Dhulbahanta ah ay Isaaqa nabadda la qaataan, in Warsangeli iyagoo Warsangeliya ee nabad kula noolaa Isaaqa, in Isaaq iyagoo Isaaq ah ama Habar Jeclo ama Habar Yoonis, Isaaq kale meesha maba degane, ee iyagoo Habar ah ee nabadda u qaataan. Taas waa xal. Tan kale oo xalkaana waxa weeye in maamul ila lagu midaysaya ma jooga SSC doodii ay ahaayeen nabadda ma ku doonan karaan? Garaadada ma u dooni karaan? Firriya ma u raadi karaan nabad? Taa waa in la maro waddada noocaasa.
Taas waa tale. Adigu tii aad ninka ku eedaysa madaxweynaha ene Waqooyi Bari sheeg.
Ii kaadi. Ii kaadi.
Ee su-aashu ahayd.
Madaxweynaha Horta madaxweynaha Waqooyi Bari nabad
Wixii talo wixii talo gaar u dhigo, wixii aad tidhi ma rabo, uma doonayo, uma jeedo, sheeg lagu weydiiyeyna.
Hadda Firdhi Inta abti waxa moodaa xoogaa in hadalka haddii runta laga sheegayo Dad
Maya. Maya Siciid, waxba ma jiraane, waa rune. Madaxweynaha waad eedaysay, eediisa dusha ka saaroo ku qeex. Waxaad tidhahdaa qodobkaasu ku diiday, meeshaasaa nabad loogu dhigo uu ka biyo diiday.
Horta ninkan madaxweynaha Firdhiya la leeyahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud
Leeyahay maahan madaxweynu yahay dad buu yahay. Adeero gacaliyow Siciidow, fiiri, afkaar adoo aaminsan afkaar kale dhib ha u geysan.
Madaxweynaha Waqooyi Bari baa la yidhahdaa.
Fiiri wixiisa ku tilmaam.
Maya, waa u xanaaqsanahayo.
Maahan, fiiri, fiiri.
Nabadaan ugu xanaaqsanahay.
Walaal gacaliyo Siciid.
Nabadda colaad kale nagama dhexayso, nabadaan ku haystaa oo kaliya.
Nabadda waxaad tidhahdaa madaxweyne Firdhiya, madaxweynaha Waqooyi Bari, qodobkaasu ku diiday dha nabadda. Halkaasaa loogu dhigay, isagaana ka kacay dhe, ku cadday.
Okay, waa idiin sheegaya, daba dhegeysta. Horta madaxweynaha Waqooyi Bari ee Firdhiye ma nin nabadda isagu diidan baa mise waa nin raba? Aslan ahaanba nin rabaa maaha, reero nabadeedba uma dhalanba. Sidaas isagoo ay tahay, masana madaxweynuhu nabadda inuu ka shaqeeyo, inuu nabadda xataa uu jilo ma uunan awoodin oo ma uunan samayn. Madaxweynuhu wuxuu uu ku dadaalay intuu nabadda qaadan lahaa inuu Villa Soomaaliya oo ayna nabad ka baran. Anigu haddaan hadda tuugahay, haddaan tuug raaco, dee tuuga israacdaa la odhanayaa. Laakiin haddaan bal tuug ahay oo aan shiikh raaco ii kaadi.
War Abti, abti, taaci raba Yuhuud buu u aadayo, taasi waa danaha gaarka ah ee
Ii Sharmaakow, Sharmaakow, anaa Waqooyi Bariya, anigii Siciid baa wada
Ii kaadi.
Haye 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 waa baadsantihiin.
hadlayna, muudka gal.
Haye abti, 100%.
Ku socdo Siciid.
Ka daa, ii kaadi.
War ninkaan Siciida Sharmaarkow waa nin Warsangeliya, abtiyaashana waad xurmayn jirtay. Ninkan Waqooyi Bari ha ka xigsanin.
Haa.
Firdhiyuu caayi karaa, Waqooyi Bari buu caayi karaa. Qoladiina Dhulbaanta waxaad ku baadeen qofkuba hadduu Waqooyi
Maya maba maya, maba ka xigsan anigu. Maba maya
Maya, maya, macnaha dee
Bari maago haddaad
maba ka xigsan anigu.
waa dood weeyaan.
Warsangeli ka xigsataan, xaggee geenaysaan baasha?
Waa dood weeyaan dee, kaxigsi ma jirta, dood weeyaan dee.
Baasha no no Firdhiyaa la caayayaa, maamulkaa la caayayaa.
Waxaan rabnaa fiiri fiiri nin weyn waxaan rabnaa Fiiri Siciid, eed buu soo jeediyey.
Hooga ninkaa adeer, ninka Warsangeli kama xigsan kartaan.
Eediisa haddeer Siciid awal annagu haddeer nabad iyo Maya, nabad iyo beelaanu ka hadlaynay.
Dee eedda ha laga jawaabo, eedda ha laga jawaabo. Eedda ha laga jawaabo.
Beelihii nabadda haddeer Siciid wuu nagala baxay, siyaasaddii Deni buu nala galay, Firdhiye iyo Deni ishayntoodii.
I don't know Dani, ani Dani ma garanayaba. Nabad baan
Maya dee Xasan Sheikh iyo Firdhiya isku ladhay oo tiri nabadda Xasan baa diidan.
ii kaadi.
Marka fiiri, marka waxaynu isu haynaynaa labadii golobo federaalka iyo intii kale.
Maya hadda
Marka siyaasadda hadda dhigtay siyaasadda ku soco.
Maya, aniga anu Firdhiye ma turjum, anuu nabadoon may, anuu fiiri, anuu ma ihi Firdhiye ma ihi, Danina ma ihi, Siciid baana. Anigoo Siciid yaa qoomana ah oo weliba ayad Qur'aan magaceeda soo qaatay yaajiibu daaciyallaahi Baa aniga eedaas iyo sax iyo khaladba qaadanaya.
Maxaa Xasan noo keenay marka? Xasan ma waqooyi nala degan yahay?
Xasan Sheekh Maxamuud inuuna nabad ka rabin meesha tan idinna ogidin, annaguna ogin, Ilaahayna waa ogyahay. Niman yaa been laysu sheegin. Waxa meesha lagu karkarnayo waa dab naar ah. Ida ikhtafat xaqiiqatu can ilmakhluuq falan yakhtafi alkhaaliqu almakhluuq. Haddii ay xaqiiqadu ka qarsoon tahay bini'aadanka Ilaahay abuuray, Ilaahii isagu bini'aadankan abuuray kama qarsoona.
Dee fiiri Siciid, Siciid, walaal gacaliyo Siciid, Siciid.
Nabadoon Firdhiye wada nabadna ma raacin. Markiisii horena uma dhalan.
Annaga hadda leh.
Sicid, kaba soo qaad, fiiri, nin walba dantiisa meel buu u tegayaa. Madaxweyne Ciraa hadeer maqnaa, wuxuu tegey Israa'iil.
Taas waa under issue.
Netanyahu buu la tegey.
Annaga
Dhegeyso, dhegeyso walaal, dhegeyso walaal. Dantiisu ka dhex arkay. Madaxweyne Firdhiyo annaga waqooyi bari baan u dooranay, siyaasadda isagaa dadka ku matala.
War Corneylow, war Corneylow, war Corneylow, dee inaadan cadaaladda ku dhimo.
U kaadi.
War Corneylow, ka daa.
Dee ma inaad u kaadi Horta madaxweyne Firdhiye
War Corneylow, Ciro, war Ciro wuxuu doonayu garanayaa. War dadkiisu waxay doortaan buu garanayaa.
Firdhiyo wuxuu doonayu garanayaa nin weynow sida ha oran sidaa waa qaldanti.
Inaadeer fadhiya ma may Inaadeer fadhiya maaha, inaadeer fadhiya maaha.
Firdhiye maamul buu doonayay, maamulkiisana Muqdisho ku xiran yahay.
Firdhiye dee Cornel dee Cornel fiiri horta Cornel, in yaray kaadi Cornelow.
Aadi lahaa waayahay nin weyn wax buu aadi lahaa.
Firdhiyihii aad ogeeday SSC Khaatumo mar ee ahaa ee dadku Khaatumo waxay doonaysay raadinayay, maanta markii waqooyi bari la noqday ma aha firdhiyihii. Firdhiye maanta wuxuu raadinayaa
Inaad inagu fiiri, dhaliisha mucaaradnimo waa gaar iyo Firdhiye wuxuu noogu maqan yahay.
Maya, mucaaradnimo maaha, mucaaradnimo maaha. Anagu de maamulka mucaaradnimo firdhiyaanu ka hadlaynaa. Firdhiya hadda wuxuu raadinayaa in adeero horta dee dhegeyso, horta aan ku fahansiino.
Firdhiye inaad anagu maxaanu ka rabnay 2 sano ku meel gaarana waa naga soo saaray, ictiraafkiina waa keenay, maxaan kaloo ka rabnay?
Waraadhe, war Firdhiya maanta shaqo waqooyi bari wallaahi kuma maqno oo kuma foojigna. Wuxuu ku maqan yahay oo ka shaqaynayaa sidii uu masabka uu jooga masab ka weyn u raadin lahaa, masab siyaasadeed iyo dhaqaale samayn buu wallaahi ku jiraa iyo bilaahi in adeer.
Hal hadal isii. Anaa u sheegay.
Waa sax, nin weyn weyn.
Waqooyi bari Ceerigaabo hadda fiiri, waa nin horta inaad dhegeyso, inaad horta dhegeyso dee, inaad horta dhegeyso.
Maya, fiiri, waxa uu ku jira waa wax kale. Fiiri, nin weynow, waxa uu ku jira iyo isaga markaynu falanqeynayno waa wax gaar.
Bal horta hadalka horta hadalka dee ilaadaa soo waxeeye, bal in yar ii kaadi, waxbaan rabaa aan tusaale ku siiye. Firdhiye inaadeer maanta Ceerigaabo soo inaga gacantana kama maqna, soo magaalo Hartiyo Warsangeli Dhulbahanta degan yahay maaha. Nabadna uguma maqna, colaadna uguma maqna. Warya, tusaale intaasaa kugu filan. Colaadna uguma maqno oo nin ku soo duulayo oo diyaargarow ugu jirana ma aha. Nin nabad ugu maqan oo le nabad baan ku raadinayana ma aha.
Hadda nabadda hadda nabadda aynu ka hadlaynay siyaasad baad u rogteen.
Firdhiye hadda
Pointigii
Fiiri, taas
Maya, siyaasad maaha nabadda.
qodobkii oo dhannana waad ka baxdeen.
Taas nin weynow
Maya, war anagu siyaasadda war anagu siyaasad ka hadli mayne.
Qodobkii oo dhannana waad ka baxdeen.
Qof inaad anagu siyaasad ka waxaanu ka hadlaynaaba haddaanu Firdhiye ognahay inuu nabad ka shaqaynayo oo danta ka shaqaynayo, maba aanu qaylineenba.
Haddaan ku idhahda ciraa nabad haddaan ku idhahda ciraa nabad ogoleen, ka warran?
Ya.
Oo nabadda wuxuu u diidan yahay Yuhuud buu aaday haddaan idhaahna ka waran.
Ciraa nabadda laga laayahay.
Soo
Maya, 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 maya.
Ciro nabadda lagamaba sugaynba oo waa laga adkaaday. Yaa nabadda Ciro ka sugayaba?
Wadha xeraa Siciid kuray.
Yaa iidaadi waa soo kufinayaa.
Fiiri, marka Siciid waa run, waa laga adkaaday. Gogosha nabadda fiiri, gogosha nabadda.
Waan soo kufinayaa iidda aniga waan soo kufinayaa.
Waa ninkaa u daaya niyow, ninkaa Siciidaa soo kufiya, daaya baasho.
Ciro horta nabadda lagama aniga jihada aad nabadda ka eegaysaanba kama eegaynba.
May, waa doodayna, waa idinla doodayna.
Jihada aad ka eegaysaan ee waqooyi galbeed nabadda kama eegayn. Jihada waqooyiga bariga ee nimankan Hartiga baan ka eegayay ee Dhulbahantaha iyo Firdhiye ee naqaanay. Ereygan haddaan ay adeegsado ay ma aha hadda cawaan. Ereyga hadda aad cawaan ma oranayo, waxaan odhanaya caamo. Caamo waa erey caadi, wadada aan waxba yacni iska maata ah, iska dee dhalinyaro ah ama iska shacab ah ama aan aqoon badan ku filnayn oo dee qof walba waa leeyahay maxaa la yidhahdaa caamo.
Caamo waa qof aan aqoon lahayn weeye.
Ha, waa iska Firdhiye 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 caamo iyo wuxuu u talinayay cuqaal.
Culimo iyo caama la yidhahdaa, waa qof aan aqoon diinad lahayn.
Maanta cuqaal farada tarada kuma hayo. Booshkii cuqaasha waxa u joogta cawaan baa u joogta, caamadiina waa uu wataa. Caawaanta u joogta ee Villa Soomaaliya ka socota iyagaa hoggaankii haya. Cawaan waxayn ka sugnaana waa ceeb. Ilaahay ha laga boqo. Dadkan loo soo hogaaminayo fitnada ee la gubayo dhulkooda ee xasarada lagu soo waryaa. Waxaa lasoo wadaa Turki, waxaa lasoo wadaa Imaaraat, waxaa lasoo wadaa Qatar, waxaa lasoo wadaa Baxrayn, waxaa lasoo wadaa Masar. Fa kayfa idinku marka waxa sugaysaan inaynu ololamiya wayna inagu
Warabti dhinaca kaleba Israa'iil baa laga soo wadaaye.
Ii kaadi, ii kaadi, ha iisoo gabagabeeye, ha iisoo gabagabeeye.
Ilayn mashaakil.
Ii kaadi.
Ii kaadi, Sharma.
In Israa'iil laado waa andre waa system kaleeto oo iyaga ku kaliftay. Inta laga adkaaday baa masana loo sii hanjabay. Kuwii adkaaday baa intay mindiyaha listeen raba inay wax sii cunaan.
Soo kufi, soo kufi Siciid, soo kufi.
Ka warrama dilaaga.
Siciidow, soo kufi.
Ii kaadi inaadeer, hadalku waa xanuun. Runtana in laysu sheega lama rabo meeshan Firdhiye iyo in laga hadlo lama rabo.
Haddama yar soo kufi. Wax badan baa ku rafatay haddeere. Runta waa la rabaa, sheeg runta anaga diidan.
Firdhiye ummad Firdhiye ma Niyo nimankan Laascaanood jooga iyo Firdhiye iyo hogaankani wadadii ma hayaane. Filla Wardhiigle iyo filla Laasdhiig in laysku xiro oo fidna laga shaqeeyaa la rabaaye. Laas nabad ma ka dhiganaa dhulkeena?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laas nabad ma ka dhiganaa intaan
Ilaahay
Bes haya, halkaa ii dhig
Wardhiigle
Wani ninkan Siciida, wallahi wallahi ninkan Siciida waa
marka, halkaa ii dhig. Halkaa ii dhig, nin weyn oo muud
ka dhignaa arlada
siyaasad wallahi.
iga gal, muud iga gal, Muud iga gal.
nabad.
Waa kaa galaya, waa kaa galaya, laakiin wallahi Siciid
Axmed Xasanow, inaad hal daqiiqo keliya aan ku socdo, adaa lahaa, xaq u lahaa, waa ogahay.
Ayay ku soco.
Horta niyow, annagu meeshaan inaan isku waraysano oo dee warbixinadana ku kala qaadano.
Wixii macquulana aan ka sheekaysanaanu isugu nimaanaa. Meel walbana nin walbana in gubta waa hoosta. Annagu maamul baanu nahay, waqooyi bari baana layihahdaa, caasimadda waa Laascaanood, halkaasaa la joogaa, waa la shaqaynayaa. Dowladdii Soomaaliya oo dhan baa timid. Firdhiye 2 sano kumeel gaara baanu u igmanay oo SSC Khaatumo uu ahaa, oo dadkoo dhan ilaa iyo Deni uu raalli ka ahayo tushir jira ay qabtay, yidhi waxa ay dadkaasi soo dhisteen iyo waxa ay raalli isaga noqdaan waa ku taageersanno, waa ku dhinac taagannahay, oo harti ku dagaalgalay. Waxaa markay soo dhammaadeen labadii sano, Firdhiye wuxuu ka shaqeeyey in dowladda federaalka uu ka keeno aqoonsi maamul, uu ku guulaysto, waa ka keenay. Firdhiye qof walba kama farxin karo, sababtay tahay system inta kugu kacsanna waa imanaysaa, inta ku rabtana waa imanaysaa, inta fikirkaaga taageersan siyaasaddaada dad baa ka hor imanaya. Okay, maamulka markii la yidhi maamul baanu rabnaa, maamulka xagee hoos tegaya? De Soomaaliya hoos tegaya. Maamulka meel buu iska taagnaanaya keligii. Soomaaliya madaxweyne ka Xasan Sheekh Maxamuud baa ka ah. Xasan Sheekh Maxamuud maamulkii ma yimid, ma ansixiyey, ma ictiraafay, halkaa ma dhigay. Firdhiye dee halkiibuu kaga harayo shaqadii aanu igmanay iyo dowladnimadii iyo shaqadii buu wadaayo, halkaas fadhiyaa. Gogol iyo guddiyo inuu dhiso, xaggana guddi u dhis Somaliland haddii lala hadlayo, xagga Puntlandna guddi dadka kala gura oo wada hadashiiya wuu dhisayo, waa magacaaban yihiin. Isagana ma ahan kii hore ordi lahaayo odhan lahaa warkaalay aan isu nimaano. Annagu waxaanu igmanay maamul daadejin, dadkan in dadkii maamulada la gaarsiiyo, in siyaasaddii difaaca iyo siyaasaddii dhismaha iyo wax walba booraha hadeer la bilaabayaa. Mashaariic baaba socotaba, 14 ceel baa haddeer gacanta laga jaray. Ma oran karno marka fidnuu ka shaqaynaya. Caaway haddii la helo dad nabaddu ka go'an tahay, dee Firdhiye waa shaksi reer waqooyi barana ay yidhahdaan war wax iyaga cidna naguma haysata, annaguna cidna duulaan kuma nihin. Okay, annagaa kuu soo haray haddaanu nahay Warsangeli. Waa run, aragtida maamulkan waa ku kala qaybsannahay. Anugu dafiri mayo Siciid iyo libaaxa Laas Qoray, waa ku kala qaybsannahay, laakiinse maxaana kala saaraya? Nin walba madasha wuxuu la yimaado. Waxaan rajo ku qabnaa annagu wax waaweyn oo aan 27 sano iyo 30 sano toona laga fulin deegaanka reer Maaqir inaan la nimaano. Shacabkuna ninkii wax la yimaaday raacayaan. Waxaan isku haysanna waa shacabka, ma ahan dhulka. Dhulka anaa tegi kara caawi Buuhoodle, Siciid aqoomana Boosaaso tegi kara, Buuhoodle tegi kara. Dhulku meelaan ku dhexlanay ma jirto, laakiinse shacab baa degano, shacabkiiyaa wax u qabtay baan horta ku dagaalamayna halkaan. Marka nabaddaa kuu soo hartay. Nabad TikTok lagama gooyo. TikTok waa madashaas aynu isaga kaftanno, ku baashaallo, aynu wax isku weydiino, maanta maxaa cusub isku weydiino, mustaqbalka maxaynu qaban karnaa. Si wacan baan habeenadan isula haysanay. Maxamed waa tii mar dhoweyd uu meel fiican noo dhigay oo uu yidhi war anagu haddeer inaan nagu soo biirtaan diyaarba uma nihin, annaga laftigayga hadda idin dhibsanayna. Wixiina Allah idiin barakeeyo, dadkuna ha kala nabad galaan. Anigu fekerkaas aad baan usoo dhaweynayay, laakiinse idinkaa nabad diidan. Anigu meelu dee waqooyi bari nabad ku diido ay Somaliland tiri war gogol nabadeed baa noo taalle, kaalaya aan wada hadallo, ma arag. Maxaabiis bay ahayd la dhiibaya, dowladda federaalka loo marinayey, weli iyagoo aan kuwii xiranaa soo dhiibin. Garow waanu arkaynay oo toos Hargeysa ula shaqaynaysa. Waqooyi bari tallaabo kama qaadin, kama xumaan, dagaal kama qaadin. Shalay kii in adeerkooda ahayo lahaa maamulka waa ku qanacsannahay, wixii ka soo baxaan ku qanacsannahay, baa maanta Cirra ku qanacsanaa.
Tallaabo waa ka qaadaan oo dhulkeedu way sheegatay, soo ma?
Dhegeysadee, inaad dhegeyso. Dhegeysadeen adeelo gacaliyo oo maxaabiistu isdhaafsanayeen waa dow. Garow maxaabiistii joogtay reer Somaliland, Puntland, Somaliland waa isdhaafsan karaan, laakiinse waxaa sharafta ku jirtay inay maxaabiista oo dhan intay Puntland soo qaadato ay tirahdo waryaa Firdhiya wax ma kuu sheegnaa, inamada haddaa haysanaysid hayso, waa kuwan wixii dadka ka wada xiraa. Ma dhicin, intooday soo socdeen. Intii kale wiilal Soomaaliyeed weeye, dal Soomaaliyeed bay joogaan, daryeel Soomaaliyeed bay haystaan. Xaggana kuwa jooga sidoo kale. Waktigii iyo waayaha markuu qof walba tuso xaqiiqda baa horta laga wada hadlayaa oo la wareejinaya. Nabaduna Firdhiyana ma hortaagna, Cirana ma hortaagna. Nabaddu waqti bay ku xiran tahay, waqtigu ay ku xiran tahay waa guuxoo naga baxa. Taas waa intaas. Annagu marka maxaanu haddeer halka ku dhiseynay? Debdemin iyo dadku horta inay isu soo dhowaadaan. Isu soo dhoweyn baynu wadnay. Nabaddana nagama go'do, colaadana nagama go'do. Way salaamaya Axmed Xasan oo adaa lahaa, raalli ah, waa kaa boobay, ku soco.
Inaad Korneero intaanad ka bixin laba su-aalood ma ku weydiiya adoo iga raaliya?
Waa way weydiin kartaa.
Naadeer, waxaa jirtay reerkan Dhulbahantee berigii hore waxaa reer qaybsan oo bar Puntland ku jiraan, bar Soomaaliya ku jiraan.
Sheekada joog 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 niyow, joog joog.
Su-aal maaha.
Joog. Meesha Dhulbaanta ma saarna, meesha Harti baan saaran, Waqooyi Barina waanu nahay. Ama Harti noogu dhawaaqa dad qabiil noogu dhawaaqasid, ama maamulka Waqooyi Bari noogu dhawaaq, hana kala qaybin. Hadda saddexdaa nin ee hareeraha ka xiga oo saddex nin oo Warsangeliya.
Waaye. Waaye, axsan.
Aniga ha igu dayan, aniga ha igu dayan, waa la hadli karaa tolkaya.
Waan idigu Maya, waa axsan, waa idigu ixtiraamaya fikirkiina.
Iyagu Dhulbahante Warsangeli Dhulbahante waana dhihi karaa, laakiin adigu xataa Waqooyi Bari ama Hartina dheh.
Maya, inaadeer, waan kugu
Sida ninkaa Maxamed u hadlay oo kale oo aqoon-yahanka oo kale u hadal.
Inaad arme waa kugu ixtiraamaya, nin weynow, laakiin imika waqti xaadirkan maamulba kamaan hadlayne, reer baan ka hadlayay.
Maya, qabiil ahaan haddaad noola hadlaysan, waxaad tahdaa Harti dhe, Hartigan Harti baanu nahay. Eg, isku duruuf aniga sida aad waxa aniga aad iga rabto baad Warsangelina ka rabtaa. Aniga Warsangeli isku duruuf baanu nahay, isku maamulna waanu nahay.
Bes. Waan kugu
Marka ama Harti ow noogu yeedh oo qabiil ahaan noogu yeedh, ama Waqooyi Beri oo noogu yeedh, laakiin sidaad rabto waad u hadli kartaa.
Maya, waa si
Laakiin annaga macnihii haga Dhulbahanta ma keliya ha dhihin, meesha Dhulbahanta maamulku ma leh.
Maya, anu maamulba kamaan hadlahayn in
Arrinku Dhulbahanta ma jiro.
Walaal, ku soco su-aashaada marka adigoo sidaa noo weydiinayo nin weyn kuu sheegay.
Inaadeer, waxaan malaya nin weyn Maya, anu Waqooyi Bari mar walba waan kugu ixtiraamaya, waana kugu ogolahay, raallina waan kaaga ahay, laakiin iminka maamulba kamaan hadlahayne reerkaa Warsangeli baan doonaya inaan su-aal gaara weydiiyo oon tusaale ahaana ugu soo qaato reerkaa Dhulbahante ee maamulba kamaan hadlahayn, nin weynow. Tusaalahan kugu soo qaadanaya, inaad waxa weeye reerkaa waxa weeye Dhulbahante, inaad berigii hore bar Soomaaliya ahaayeen, bar Puntland baa la socdeen, bar Somaliland bay la socdeen. Maanta Ilaahay midnimuu siiyey, maamulkaa Waqooyi Bari Warsangeliba ka tirsan yahay, qayb ka mida Warsangeli la socoto ayay dhisteen oo waxa weye maamulkaasay samaysteen. Idinka reerkiina Warsangeli, inaadeero, bar maanta Puntland bay la socdaan, bar Somaliland bay la socdaan, bar Soomaaliya la socdaan. Ma idii qorshaysan tahay idinka Warsangeli ahaan in aad intaad isku timaadaan oo ragaday tashadaan way gogol maxaa loo jeeda ragaday tashadaan, maxay way tolaane, inaad idinku isku timaadaan oo isdhegaysataan oo waxa weeye go-aankiina intaa caddaysaan si rasmiya, yar iyo weyn, ama Puntland uga tirsanaataan ama Waqooyi Bari wax ula qaybsataan oo Waqooyi Baridiina aad wada aamintaan, ama aad Somaliland waxa weeye aamintaan ood wax la qaybsataan ood wax meel la dhigataan?
Taako dabadii waa tolaan.
Maxaa idin taa idiga qorshaysan?
Ma dhamaysana.
Su'aashiidu waa taa.
Inaa ma dhamaysa?
Haa.
Horta inaadeer waa mahadsan tahay, soo dhawow. Annagu haddaan Warsangelinahay maamulka Somaliland horta hal xildhibaana kuma lihin, iyadoo doorashadii dadku doorasho u taagan yihiin baanu nidhi annaga mana dooranayno, mana ku jirno, naloomana joogo, bannaankaasaanu ka marray. Intii u dambeysayna meeshaan ku kala tagnay waad ogeyd oo Nuux Taani uu yidhi laydima baahna, qalad bayba ahaydba inaa markii horeba nala joogtaan. Magaalada Ceerigaabaa naga dhexaysay. Magaalada Ceerigaabana waxaanu door bidnay in dadkaa wada deganoo afar beeloodka ah nabadalka ay ku wada joogaan oo dhibaato aysan ka dhicin. Haddeeraa u dambaysayo waa tii laysku dayay in wax la yabyabo, wax laysku celiyo, oo Ciro iyo suldaanku ay meesha isugu yimaadeeno dee Somaliland baanu nahay laysuguma imanay, wax laysugu yimi war dadkan sidee ku wada noolaadaan degmada degan. Iyadiina waxaa laysla gartay Dhulbaantoo maqan dhiig joojin mooyeen nabad xiranta inaysan meeshan ka dhalanayn. Ka soo tag, Waqooyi Bari iyo Puntland baa kuu soo haray. Puntlandna annagoo isku dhan baan wada dhisanay oo Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo Majeerteen iyo Harti iyo Daarood iyo ciddii nala socotayba oo deegaanka joogtay. Waqooyi Barina duruuf bay ku timid, duruuf baahi oo dhulkan lagaga saaraya dispute area bay ku timid. Iyadana annagaa leh, iyadana annagaa leh. Isu raacitaanka iyaga inaanu dhinac isu raacno, Warsangelida hal dhinac isu raaci kara ma aho. Gobolka Bari oo aan Waqooyi Bari ka tirsanayn oo Puntlandna, Boosaaso xildhibaanada ugu badan bay Warsangeli ku leeyihiin, deegaanka ugu ballaaranna way ku leeyihiin. Degma Boosaaso 21 magaalaha hoos timaado Warsangeli leeyahay. Marka hadday joogaan Puntland dhib ha u arago, dee degmadaasi ka tirsan yihiin. Waxaa kuu soo hartay Waqooyi Bari. Waqooyi Bari dad ka tira badan intii Puntland wax ka dhisatay baa joogtay oo wax ka dhisay. Dad kale oo intaasoo kale ah oo weliba dadkii muxtarimka ahaa oo wax tirsanayena way naga baqan yihiin. Waa la isugu imanayaa. Annaga wax dhiba qori isuma sidano, dhibaata ma taalo. Dekadii Laas Qoray baan hadda rajeynaynaa. Laba Siciid iyo Libaaxa Laas Qoray labadaba way raacayaan. Haddaan tekadii iyo haddeer saldhigii keeno, way ku qasban yihiin, dhulkay u danaynayaan, maaha anay danaynayaan. Laamiga Buuhoodle iyo Laas Qoray isku xidhaya iyo dekad markaan keeno.
Suldaan, waad jawaabtaan u malaynayaa in yar maku dartaa?
Axmed Xasan oo ku soco in adeer intaas ka badan kaa oranay.
In badan baan In badan baan Axmed Xasan baa iga soo horreeyay miyaa?
Maya, Axmed Xasan, Axmed Xasan.
Wareere, ma Dhammaysateen?
Xabuusi.
Ma
Haa, soco Axmed.
Waa caadiya, ku soco Axmedow.
War horta War horta waa idin salaamayaa dhammaan.
War Xasan, anaaba kaa soo horreeyay, ninkaa soo qaatay.
Maya, Axmed Xasan cabaar buu sugaya inaad daaye.
Anigu uma kululiye, qofki ugu horreeya soo galaan ahaay, uma kululiye, ma kuu dhiibaa? Ku soco.
Axmedow, laba hal eray baa iga Maya, wallahi waa
Sida maanta baan sugaysa.
Daaye, ninkaas maanta dhan buu la sugaya walaal, daaye. Axmed ku soco.
Maya, had u daayo, u daayo, u daayo.
Marka horta kelmed anigu horta wixii aan garanaya aqaan uun baan ka hadli karaa, moogtahay, oo aan ka hadlaa. Aqoontaydu waxay tahay baana ka hadlaa, waxaanan garanayn kama hadlo iyo waxaanan fahmayn. Marka nin weyn horta arrin hal baan leeyahay asaga iyo arrin yar baan u sheegayaa adeerkay. Arrinta nabaddana hal baan ka odhanayaa, waxaan kale oo dhan waa waxaanan fahmayn wey. Aan ku horeeya arrinta nabaddu. Horta nabad la baryo horta nabad ma aha, nabad la tuugo. Aniga aqoonteyda intaan ka aqaana dee, nabad la tuugaa nabad ma aha. Nabaddu dadka nabdaya dhexdooda inay ka timaado weeye marka hore, labada dhinacba, ama shakhsiyaad ha ahaadaan individual, ama group ha ahaadaan, ama dalal ha ahaadaan, yani dadka dhexdooda inay ka timaado weeye. Waxaana qabaa waa arrin lagu khasban yahay, waxaadan hurayna horaa loo qabtaa baa layidhi. Arrintaasi waan soo dhawaynayaa. Maqaalkaygana hadda intaan ogahay colaad taagan xilligan xabad dhacaysa ma ogi, nabad jirto weynna ma ogi. Marka dee waqooyi bari ahaan haddaan u hadlaba, annaga bannaankaasi naga taalaa nabadda nimanyo, waana soo dhawaynaynaa. Cid allaale ciddii nagala shaqaynaysana waa kala shaqeynaa ee nabada diyaar ka tahay. Dad Soomaaliyeed iyo cid Soomaaliyeed in la dhibaateeyo ma rabno, wiilal Soomaaliyeed inay isku dhintaan ma rabo,